Bismillahi raxmaan raxiim. Bugaagtii oo fara badan oo kala afafa ayaa soo socda. Soomaali, Ingiriis, Finnish waa yaala. Haddii Ilaahay ku rooya, waa sanadkii ugu fiicnaa ee qof wax akhri lahaa. Qofkii Soomaaliya doonaya noloshiisa bedelo, waxaan kula talin inuu bugaagta fiican akhriyo. Buugga soo socda iminka waxaa la yidhahdaa Carruurta Soomaaliya. Buuggaas waxaan isugu keenay 20 sano, waxaan baadhayay waayo aragnimadeydii iyo cilmigaygii, waayo waxaan doonaya maskaxda ka dhiso. Waxaan arkay ciyaalkii aan wuxuu dhigayay ilaa 2009-kii ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay hore 2024-kii inay waalidiintu aanay ka dhisin caruurta madaxa, maskaxda. Maskaxdana ugu fiican. Jidhka way ka dhisaan, hooyo wax ma cuntay, aabbo wax ma cuntay, ma gaajoonaysa bay dhahaan, laakiin maskaxda kama dhisaan. Maskaxda waa inaad ciyaalka wax ka dhisto. Tusaale kale waa inaad tiraahdo, haddii arrintaasi kugu dhacdo, dad noocaasaa jiro ku khiyaameynaya, calaamadahaasaa lagu gartaa qofka munaafiqa ku khiyaameynaya. Hadday waxaasi kugu dhacaan, taasaa looga jawaaba. Haddaad 4 jir tahay oo aad keligaa hooyadaa kaa tagto ama aabbaha aad isweydaan, aad suuqa.